Qaar ka mid ah shacabka magaalada Laascanood ayaa cabasho xooggan ka muujiyey godka qashinka lagu qubo oo ay sheegeen in laga soo raray goobtiisii hore, waxayna ku eedeeyeen dowladda hoose ee degmada Laascanood inay waxba ka qaban weyday qashinka buuxdhaafiyey hareeraha godkaasi, kaasoo uu ku fiday deegaanka. Sidoo kale qashinka ayay sheegeen uu ku faafay deegaanka oo dhan, waxaana uu khatar ku yahay goobaha biyo fadhiisiga ah, kuwaasoo looga soo dhaamiyo magaalada xilli roobaadka. Dadweynahan ayaa xusay in godkii qashinka hore loo wareejiyey, waxayna codsadeen in wax laga qabto.
Dowladda dhexaanu dacwaddan u gudbinaynaa, shir jaraa'idka nagu kaliifay. Waad aragtaan xoolaha daaqaya meesha, bicihii ba waxay isku mareen dhirtay daaqi lahaayeen oo dhibaato ku haya. Marka dambe waxaa ka imanaysaa meesha xanuunno ay ugu horeeyaan dee daacuunno iyo waxyaabo kale oo ay keenayaan qashinkani. Waxaa soo socda oo lagu jira haddeer xilligii roobku di'i lahaa, insha Allah, sidii Ilahay laga arki jiray. Meesha qashinka lagu daadiyaana waa meesha biyuhu ka rogmadaan oo ay u rogmadaan xagga hoose ee biyaha magaalada looga dhaamiyo ama dadku usoo dalxiis tago marka aan roobku da'o. Halkaana waad garanaysaa waxa ka soo socda. Dhowr iyo toban goor baan dacwo ka gudbinay, wax laga qabtayna ma jirto. Waxaa markii dambe faragelin ku sameeyey oo dacwaddaa soo galay taliyaha aagga bariga, Cali Barre ninka la yidhaahdo. Amar cad buu ka bixiyey, dowladda hoose uu siiyey maayarka weliba in uu ka bedelo qashinka meesha, godna u qodo. Annagoo dowladda dhexa ama ciidanka ayaa ka qayb qaadanayna buu yidhi wixii culays kugu ah. Waxa weheliye dowladda hoose sharaa'ig qashinka ka qaada magaalada, dadka lacag bay ka qaadaan, aqal kasta $5 bay ka qaadaan. 5000 oo aqal ayaa shirkad waliba ka qaadaa $5, 30,000 ama 25,000 bay qaadaan. Magaalada bannaankeeday keenaan meeshii dadka looga adeegayey oo xanuun bay ku biiriyaan, caafimaad kama shaqeeyaan. Waxaan u sheegaynaa shirkadaha qashinka qaada inaysan mar dambe keeni doonin dhulka xoolo daaqeynka noo ah ee annagu aan deegaanka u leenahay. Dowladda hoose iyada oo loogu talagalay inay u qoondayso meel qashinka, ha u qoondayso meel, walow haddeer dowladda hoose xilligeedii dhammaaday oo ku ekaa 30-ka bisha, maayarka iyo xildhibaanadaba. Laakiin intay sii joogaan meesha ee doorasha dhacayso, waxaan ka codsanaa iyaga iyo dowladda dhexeba intaa dhibaata ka iman meesha, qashinka meesha in laga bedelo, iskarooyinka qashinka wadana ayan mar dambe la soo aadin deegaanka iyo xoola daaqeynka, waayo ummad baa ku nool.
Dad xoola dhaqateenaa jooga deegaankaa, dhibaato fara badan baa lagu hayaa, dhulqabsi baa lagu hayaa, ood baa lagu hayaa, wiil madaraq oo ordaya oo dhul iska goosanaya oo intaasoo kun doonaya inuu calaamadsado ayaa deegaankaas ku nool. Waxa weeyaan dowladda maamulka ku nool meesha gobolka Sool way ka gaabsadeen, indhahana way ka qarsadeen inay deegaanka wax ka qabtaan dhibaatada ka jirta, gaaraha ka jirta. Waxa weeyaan anigu waxaan ahay hayr tuulaha magaalada Canjiid, waxaan deegaanka lagu hayana aad iyo aad baan uga soo horjeedaa.
Waxaanu ka hadlaynaa dhulkan la gogoosanayo ee xoolo daaqeenka ee la jarjartay. Waxaan la hadlayaa waxgaradka, waxaan la hadlayaa Laascaanood jooga, waxaan la hadlayaa dowladda dhexe, waxaan la hadlayaa garaadka dalka, waxaan la hadlayaa wixii waxgarad Laascaanood jooga. Arrintaa foolxumadu ka taagan tahay ee dhulka waxa weeye ama dhul calaamadsan oo la degaan lalahaa ha noqoto ama dhulka xoolo daaqeenka ha noqoto, waxa weeye waxa halkaa ka taagan in wax laga qabto ayaanu doonaynaa oo usoo baxnay maanta.
Mada laga dhigtay ee beelcawsaadka laga dhigtay ee aanan raalliga ahayn ee dadku noogu nool yahay, adduunyadu noogu nooshahay, in naloo daayo dhulka yaga, faraha nalooga qaado deegaanka, qashinka nalooga daayo, beeraha nalooga daayo, xidhmada nalooga daayo, ciroolo iyo carruur. Waxaanu maanta bacadka u taaganahay, waxaanu baaq dheer u diranaa dowladda Muuse Biixi inuu noo naga dadkaa naga joojiyo oo nabadgelyo naga siiyo, inuu dhulka yagaa naga nabadgeliyo. Xoololey baanu nahay, xoololey baanu nahay.
Annagu reer miyi baanu nahay, ma garata? Waxa weeye xoolahaas baanu wadanay. Haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay, reer miyigu dal ma kala leh. Waxa weeye xoolo daaqsata weeye, deegaantu meeshay madho bay waxa weeye u guurayaan. Wixii aanu wadnay waxaa baabi'iyey bac.
Cabdiraxmaan Cali Ducaale, Horyaal TV, Laascanood.